Bilowda waraa naga deg.
Ma la soo diray ninka?
Meeshan qolkan u furatay inaad dadka ku dhacdid oo waxyaalo beena wiilkaas.
War adiga Hooyada iyo dhiladii ku dhashaa wase Caladii ku falada wase.
Waa naga fiican.
Hadda carab dheer tahay, dad carab dheer jawaanima carab dheeri.
Baastar ku dhalay waa cabsanta annaga Afrika naga soo korin deg.
Tartiibtaa iska deg oo mahadsan tahay.
Nacalaa safaaradaada ku taalay aabbaha wase.
Maya, kiinay waa qarsan yahay ninkan, uma jeedin, ma deji kara xataa. Walaalow, iska deg adoo raalliya.
Waxaa ku dhahay anaa caawinaaye yaa financial aidka maloo.
Ninkan adinka ma fahmaysin miya?
Waa la soo diray.
Ninkan wuxuu iska dhigaya qof wax sheegaayo, laakiin qorshe kaloo meeshan usoo galay.
Waa la soo diray. GB-ga taa wase.
Qorshihiisa rasmigaana wuu soo baxay, maqlin miya?
Annaga Haa. War annagaa kugu feesteynayno.
Annaga uma baahnin Legal aid, saaxiib. Haddaa hoos joogtid, balna dhegeyso. Legal aid uma baahnin, community Soomaaliyeed uma baahnin, ma garatay?
Ku soco.
Waxaan u baahannahay waanu naqaanaa, meeshaan u soconno waan naqaanaa, xafiiskan aadayna waan naqaanaa, laakiin dood ha gelin. Annagana advice hana siinin. We don't need your advice. Annaga advice ka bixinaba.
Oo sheeg. Kadaba tuur.
Annaga Advice ka bixino. War adiga ma dhalan markaan 92 markaan joogay Toronto, adiga maba aada dhalanba. 15 sano ka hor aan dhulkaan soo gashay. Dadka soo galay 15 sano waxaa la yidhahdaa gaala Canada la yidhahdaa, iyagoo yaacayo derbiyada Maraykanka ka soo dhacay ee soo galeen Canada oo ordaayo.
Janta fagax.
Ani baa u baxshay, ani uma bixin magacooda laa gana Canada. Ceebna ma aha, sharafay leeyihiin. Toronto qiimay ka leeyihiin, Canada qiimay ka leeyihiin. Dadka gelgeli waaye oo wax qabsaday oo dadkii 30-ka sano jooga ka hormarsan, ceeb maaha dhihin mugu dhahay. Laakiin waxaa waaye waxyaabaha aad ka hadlaysid waa lagaaga expertsan yahay. Very few people are expert waxaan ku oo yaqaano. Marka adigaa legal aid lagu siiyey markaa imaanaysay, marka ma intii baa arta dadka inaa u gegeyso? Legal aid makuu sameynayo? Legal aid dowladda wax siiso, ma dowladdu la dagaalami karaa? Habarteeda ka tahay nin dowladda la dagaalamaa rabnaa oo kabtooda gudbinaya.
Maya. Maya, Abu Tijaana, midkan waa cirku jira.
Yaa.
Waa cabsanaa dee, min cabsanoo cirka maraayo waaye midkan, waxba ma ogeyn.
Iska dhaaf, iska dhaaf, dhaaf, dhaaf. Hadda waa degay, dhaaf. Annaga waxba uma qabno annaga, maarata waxba nagama dhexeeyaan asaga, dhib ma. Laakiin waxaa fiican qofka inuu asaga xataa isku dayo. Waxaaga haddii la qaado waayo, qasmiyana ma dagaalamee.
Maya, ina hadal macaan oo fiican aa ku hadashid.
Kinay.
Haddii
Kine hadda fikraa keenta baa mogtahay. Haddaa fikirkaaga aa keento, aniga waa qaadan karaa, waana diidi karaa, soo maha?
Yes.
Haddaan qaado waayo, haddaa el dagaasho ka war?
Dee dhibaato waay.
This is the problem Soomaalida ay leeyihiin. War fikirka aa keenta, ani hadda ninkaas 10 jeer baan fikir u keenay, fikirkii ma wada qaataa? Ma wada qaato.
May.
Meeshaa ma soo gaari lahayn, mar horaan hawshan dhammaan lahayn hadduu ninkaan fikirkii qaadan lahay.
Sax.
Inuusan qaadanna oo ku wada soconaa. War soo saas maaha, Canadian boy? Waxa aniga aaminsanaa waa ku khasbantahay adiga. Maalin hore hadda waa sheegaa, maadaama fursad ay timid hadda sheegaa. Meeshaanaan rag dad uu asaga ninkaasi necab yahay ama uu la dagaalsan yahay aa inta ka ammaana aniga. Wallaahi uma wallaahi inaan ogeyn. Waxaa la ii sheegay hoos ninkaan aniga waxaan sheegaya wax ka duwan uu sheegaya. Waryaha dadka ay usoo dhisin Abudujaana, war dadkaa shaqa ma kuli dhahay, anigana intaan ka ammaanaya.
Isma ogeyn.
Kaasi waxay leeyihiin ninkaan maskaxdiisa ku socdaa, asigu ku qasbanya. No, ninkaan waa iga fikir duwan yahay aniga. Wallaahi haddaan isku fikirnay ama taladeeda uu yeelaayo, hawshaa mar hore dhammaan lahayd wax badan.
Maya, hadda ka hor Abtijaana, hadda ka hor muxuu yidhi mataqaanaa?
Waayo
Canadian boy, Canadian boy wuxuu yidhi mataqaanaa?
Wallahi ma arkin. Gadaal lii sheegay, waxaa la yidhi waryaa ninka hoosuu ku qorayaa la yidhi dadka adiga ammaanoys dhan, wuxuu leeyahay dadkaas ammaan malahay agteyda, aniga ha igu soo dhisin udhow yaa lahay.
Ha, hadda ka hor wuxuu hadalaan ka qaatay wiilkan, wuxuu yidhi mataqaanaa?
Qof ay dhaho isoo
Aniga wuxuu yidhi qofka aniga i caawinaya oo caawintiisa ee sax ka tahay sidaan dhamaysta.
Soo celin soo jeeda rala.
Aba wax yaraan dhamaysto. Hadda ka hor Canadian boy wuxuu yidhi aniga qofka i caawinayo waan aqaanaa huu yidhi, dadka waan ka garanaa, qofka aniga really i caawinayo waa aqaanaa huu yidhi.
Ana ku soo qabtay.
Marka wiilkan waa wiil caqli badan, maasha Allah.
Waxaan ka codsanayaa reer Canada ama reer Toronto. Reer Toronto haddaad joogtaan, luuqa igala soo xiriir. Oo talaadaha na caawini karo Maxamed, xafiisyo badan baan rabnaa inaan marsiino, gacanaan u baahannahay. Dadkii gacantana siinayey.
Way naga kala carareen, qaarna waa naga dhaawacan yihiin, qaarna macnaa waa naga xanuunsan yihiin. Ilaahay noo caafiyo. Kuwana way naga carareen oo way cabsadeen. Marka berri oo Isniina iyo Talaadada iyo probably Arbacada, fadlan waxaan u baahannahay gacan qof baabuur wato oo Toronto joogo. Waa ogtihiin, dhowr jeer ba ay dhahdeen, "Fadlan wiilkina caawinaan rabnaa." Haddaan idiin baahannahay, waayo documentiyo baan rabnaa xafiisyo inaan ka doonano, dhowr meelaan rabnaa, bangi baan rabnaa inaan tagno, xafiiska waxaan rabnaa inaan tagno, muxuu ahay, laga kaararkan caafimaadka iyo kii maaragtay Ontario ID iyo waxaasoo dhan inaan soo wada xaraysano. Marka wiilka intuu taxi qaada lahaa, taxiga is gonna cost him a lot, saa ogtihiinba. Shalay keliya ma aqaan wara, shalay ma lacag kaa baxday talay xalay ilaa shalay meesha aad tegaysa masaajidkii iyo soo noqoshadaadii iyo mallkaa soo martay iyo shalay meeqa lacag kaa baxday? Lacagtiiba taxi kaaga baxday.
Ya 50 sug ya, astaqfirullah.
50, 50 masaajidkaa ku tagtay, 48 eed, laakiin 50 waa almost.
48, yes.
Almost.
Soo laabadkani 60.
110, okay. Laakiin waa lagu soo dhoweeyey, qof baa kusoo qaaday, waa ogtahay, oo kor mallkii kore ku geeyey. Haddaa mallka hore tegi lahayd, sog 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 sog, mallkii kore oo aadaysa haddaad tegi lahayd, soo noqo lahayd keligeed 50 iyo 50 waa 100 waaye. Waa fogyahay mallka, soo ogaa aniga. Waa lagu geeyey, in lagu soo celiyana waa ogahay aniga, waa iga qarisa, laakiin waa la socdaa. Midka kale lagu geeyena 30-yaa lagu tagaa, kadib aa noqotay adiga 60 ku noqotay. Laakiin within that labada mall lagu marsiiyey, that itself are almost 130, $140 camal ah. Laakiin overall boqol iyo waxaa kugu soo baxay $10, soo maaha? Laba taxi lee qaadatay, go and back bis. Marka it costly, way cost garaynaysaa. Adinka waxaa idinka baxaayo $10 shidaala idinka baxaayo. If you have a time, if you have a car, please, we need you. TTC iyo sheekadaas yarta ceeriinka iska dhaafa. Ninka waddanka ma kala yaqaano. Qof waddanka yaqaanaa TTC iyo tareen qaadan kara waa fahmi karaa. Xataa TTC la raaca, noo imaada. Adinku TTC intaa soo raacdaan, asagana la raaca, noo imaada. Lacag yar baa bixisa, asaana bixinaya qarashka weliba, $10, $20, $30, shidaal xataa asaa gaari kugu shubaayo. Laakiin dee $100, $200 xafiisyo ku aad waa ogtihiin, is not macnaha wax fiican maaha. Midda kalese xoogaana
Time u qaadinaya baska time u qaadinaya, it takes time, so bas ma lagu aadi karo xafiisa.
May haddana qabow waa jiro, barafaa jiro.
Qabow waa jiro, baraf.
Meesha u socotay mataqaanid, waa inaa maaragtay a lot of communication aa jiro. Marka please, we need your help.
Saxa fiicanaho.
Waa dhehayseen waa idin caawinaynaa, waa idin caawinaynaa. Now we need you. Thank you. Howshiina
Qof gaari haysaa ku fiicanaho, qof gaari haysaa ku fiicanaho.
Qalanjo, adiga mashquulaa tahay, ma naga yar noo yarkays waa ugu inaad Torontay Degan tahay, mashquulaan ahay bay ku leedahay, habeenii maalin, usbuuci dhan way mashquulsan tahay, wiigan way mashquulsan
Qalanjo xaggee degan tahay? Qalanjo xaggee degan tahay?
Hay caynaysaa adeer, hay caynaysaa.
tahay. Ah, Canada dadkii joogow, greedy baa tihiin. Maxaa dhaqaldan walaalayaalow? Time ma haysiin, lacag ma haysiin, waa shiid meel walba shiidaa ka tihiin. Waa yaabana aniga seertiin walaalayaalow, saan isku dhaama.
Qalanjo maxay ku mashquulsan tahay?
Ah, iskool waa dhigataa malaynayaa, ciddina waa u adeegtaa, iyada way shaqaysaa, waa iska maasha Allah barkiisa.
Reerka may la degan tahay?
May, laakiin qolka iyo furaantiisa iyo howlahan oo social media aad baa lagala dagaalamaya aniga. Marka haddii Maxamed howshiisa aan gaaro, waxaan jeclaa lahaa inaan ka baxo. Miiskay saaran tahay. Taas miiskay saaran tahay, macnaha waa lagu haystaa. Marka as long aan gaaro Maxamed targetkiisa, waxaan jeclaa lahay inaan gaabiyo insha Allah.
Fiiri.
Low profilekii aan iska ahay oo qolkii Macalin Yaasiin aan iska xaadiriyo sida caadiga.
Ay, okay, no problem. Haddaa qolka Yaasiin aad aan aadna xataa no problem. Muhiimadda waxay noqonaysaa meelaha isugu imaano.
Sababtoo ah, Xoogaa target aan ku noqday meeshii, aniga iyo dad iga dambeeyana xoogaa waa way ka sheegteen. Laakiin anigu waxaan ku indha adeegay inaan ilaa Maxamed arrintiisa ay meeshii la rabay ay gaarto inaan maaragtay aan dhaafaynin. Marka haddaan gaarsiiyo insha Allah, yes, waa suurtagal inaan joojiyo.
Okay, no problem. Annaga meeshaan isugu imaanayno qolka Yaasiin haddaan ay noqoto waa okay waay, no problem. Meel la isugu imaado oon ka kala war qaadanaan rabnaa.
Yes. Maya, ilaa arrinta Maxamed ay meel ku fadhiisanayso, ilaa reerkiisii, hooyadiis, walaalihiis uu arkaayo, insha Allah waa advocacy oo ahaanaynaa, no doubt.
Laakiin mid kalena way jirtaa, dhaqaalaha kaliya intaas uu ka ekaanin ilaa reerkii oo yacni laga keenayo step by step aan u kala qaadaynaa. Hadda stepka ugu horeysa qaadnay, stepka labaad waa ku xijinaynaa sidii ilaa laga keeni lahaa oo Maxamed hooyadiis iyo walaalihiis ay Kanada ku imaan lahaayeen, in aan dhaqaalihii aan haddana budgetkii labaad aan furno, insha Allah, biidni illahi alkariim. See u aragtaa?
Hello. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa haddii ay aana joogin GoFundMe Maxamed u furan oo Canada laga furay, 9000 Canadian ayaa target ku xiraa, 475 inuu marayaan jeclahay saaki markaan arkayay. Fadlan profilekaygu wuu saaran yahay, profile Canadian boyna wuu saaran yahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad circle garaysiin oo aad share garaysaan. Weliba dadka gaalada oo la nooshihiin ama aad la shaqaysaan ama aad maaragtay waxbarashada la dhigataan ama deriskaba aad tihiin, u share gareeya. Coos oo macnaha wax lagu baxsho ayaa ku qoran meesha. $1, $2, $5 bay ku bixiyaan badanaa gaalada. Aad bay isugu caawiyaan platformkaas la yidhaahdo GoFundMe. Fadlan qofkiiba ilaa 15 qofood inuu u share garay karaan aaminsanahay adiga, laakiin haddaa hal iyo shan iyo toban baa u share garay kartid, waa codsi. Fadlan hala share gareeyo GoFundMe-ga. Waa wax muddo dheer soconaayo, 5 bilood, 6 bilood, hal bil, targetkaas intuu ku gaarayo lacagta lagama saarayo ilaa laga gaaro targetkaas 9000 Canadianka ah, lama joojinayo. Marka fadlan share gareeya. Waa mahadsantihiin. Qof baa ila soo xiriiray Toronto joogo, wuxuu yidhi aniga caawinaayo. Ilaahay ha barakeeyo. Walaalo, haddaa qofkaasoo Sabti, macnaha Isniin iyo Talaado haddaan caawin karto kuu baahnahay, haddaa Isniin caawin karto keliya kuu baahnahay, maalintaan caawinaysa noo soo qor. Timeka available hataa noo soo qor. Qof kasta oo available numberkii la soo qoro. Nasra, numberkii soo qor, numberkaas igala soo xiriira. WhatsApp numberkaas hadda la qoraa, igala soo xiriira. Qof kasta oo diyaara Toronto ilaa next week timan baan u baahannahay, meelo badan inaan marno, maadaama wixii aan raadinayn aan helnay. Meelo badan baan rabnaa albaabada inaan soo garaacno, xafiisyo badan aan rabnaa inaan tagno, lawyero badan baan rabnaa lugta inaan marsiino. Marka gacanna siiya insha Allah. Dadka lawyero fiican yaqaano anagu caawiya. Lawyero badan aan u baahannahay inaan consultation la samayno, sababtoo ah hal lawyer keliya ma aadi kartid, waa inaad dhowr xaba amartaa oo kii dantaada ka shaqaynaya lacagta siisa, ilaan lacagaan wadanaa annaga, cidaan baryayna malaane sida caadiga ah.
Aad iyo aad.
Aaw lawyeradii aa haysa adiga, ma lawyerada khatarta ah?
Aniga mar dhow waa idinka tegayaa. Walaalaha halkan joogo hana soo follow gareeyaan, hay soo follow gareeyaan marka.
Waa balukaaday macalin Yaasiin aan ballaarinay.
Aniga
Macalin Yaasiin hala raaco, waa macalinkii, waa odaygii, waa maaragtay suldaankii, waaskii, nabadoonkii, hala raaco.
Slowgii wax walba.
Caawa dee kaamera wuxuu fura leeyahay, maaqa aniga kaamera uu fura jiray, saana bare kaamerada furtay maaqa.
Sariirtaan soo koray waa 1dii habeenimo.
Caawa cajisan yaan umalaynaya, caawa wuu isku fadhiyaa.
1dii habeenimo ii tahay, sariirteydan soo koray, that's why.
Saas u hayaa, saas u hayaa.
Haa wallaahi, saasaan u hayaa, ma garata.
Sida caadiga.
Qalanjaan arkayay oo profilekayga ku maqan, marka waa kusoo follow gareeyay adiga laftaada, so.
Hadda dee taleefon hadda kama jawaabi karo, waa ka baxayaa mar dhow meeshaan, waa idiin jawaabayaa, waa wada hadlaynaa, jadwal aan samaysan doonaa. Reer Toronto waa idiin jeedaa inay soo wucisiin insha Allah. Ii kaadiyi jaanis yar isiiye haddaan ka soo baxayo qolka haddaan. Thank you. Oh, Sunday ma shaqaysaa?
Haa, waa shaqeeyaa.
Aha.
I'm off on 2 beri wiiga.
Dad badan baa ku jiro guestiga, aniga ma garanayo marka ma iska soo taabsadeen, ma ka warqabaan. Qofkii u baahan inaan soo qabto oo guestiga hadda ku jiro, Jaaniskaas oo ka dhiman 6da daqiiqo ku siinayaaye, number one soo qoro. Qofka lasoo qabanayo number one soo qabto. Qofkii guest ku jiro oo in lasoo qabto rabo, number one soo qoro oo kusoo qabanaya. Ila dad badan baa tihiin, idima soo wada qaban karo. Qaarkiinna macnaha internet fiican ma haystiin. Marka number one soo qoro oo kusoo qabanayaa haddii lagu soo qaban karo. Kow, Qaali waa soo qabtay. Haye, labo, Maxamed waa soo qabanaa, asagana waa soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Yaa kaloona? Ku soco, ku soco, ku soco. Calaykum salaam. Haye, qofkan kaloo asagana.
Walaa wax kale ma rabin inaan kuu sheego. Gabar yarba hadda intay kuu soo qabsatay wax ku weydiisatay. Xagga Boosaaso iyo dhinacana dagaalo iyo waxbaa ka socdo. Marka qof aadan hubin inaa wax siisa unban kuu diidanaha, yacni intaa unban kuu sheegay hadday macquul tahay de.
Waa la siinayo, waa waxaas hore kor ugu ba.
Waa mahadsantahay walaashii, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax saxan baa ka hadlaysaa, wax ammaan ku saabsanaa ka hadlaysaa. Insha Allah waa waxaan anigaba u dhahay aniga ila soo xiriir, sababtoo ah dad kale oo gastigeenna inuu arrintaas ku qaldamaan aan ka fiirinayay. Aniga nin Soomaaliya joogo, Soomaaliya ka yimid ahay, haddana Nairobi aan joogaa. Waan aqaanaa si wax loo filter gareeyo. Waa la filter gareynayaa, kadibna haddii qof saxa oo nidaam saxa ee tahay, waxa yarkaa ay weydiisatay waa la siinaya insha Allah.
Ma wax weyn maaha, waana wax fiican haddii laakiin dee dadka hadda waa firxad, ma ogtahay? Marka garan karno.
Number one soo qora dadka meesha saaran guestiga oo gacan soo taagataa soo qabsato, haddana halay soo qabta aad tiri. Marka wax topic maada wadin miya?
May, waxaan rabay hal ra'yi inaan ku darsado arrinta.
Ma ku darso, ku darso, ku darso.
Waan arkay Waan arkay mataqaana fiidiyoyaashiisa wixiisa.
Ku darso.
Marka Canadana process Canada waxaa ka jira waxa la dhaho legal aid.
Codka noo dheerey.
Hadduu u tagi karo way caawin karaan kuwaas. Ra'yigaas
Adi Canada ma joogtaa?
Ha.
Intee ka joogtaa?
Toronto ka jooga.
Marka legal aidka ka sokow, anaga legal aid ma rabnee. Legal aid qofkii oo aan tabar aan lahayn aa la siiyaa, inuu xaq u leeyahay adbuu ogta uu heli karaa. Anaga legal aid ma rabno, wax noo shaqeeyaan rabnaa. Anaga legal aid dad muu shaqeeyaan, qof noo shaqeeya noo rabnaa.
Legal aidka lawyer Ma lawyer leeyihin, lawyer mataqaanaa oo waaweyn.
Maya, Legal aid aan ku dhahay. Annaga waxaan rabnaa nin noo jihaada, saaxiib, oo dagaal noo galo, wax noo soo dhiciyo. Legal aid wax kuma soo dhicinaya. Waayahay, adiga Torontaa joogtaa, ninkaan ma caawini kartaa? Waqti ma haysaa oo ninkaan ku caawiso, xafiisaha ku geyso?
Waan caawin karaa. Ha, waan caawin karaa, legal aidka u geyn karaa.
Yaa tali.
Waxaa jirta communityga, Somali community way u apply garaynayaan.
Ukaadi, ukaadi, saaxiib, saaxiib, ukaadi, saaxiib, ukaadi. Annagaa u soconna meesha nala geyna, annagaa naqaane. Adi mana caawini kartaa? Gaari ma haysataa? Aan bas ma nala raaci kartaa? Annagaa naqaane meeshaan aadi lahayn. Communityna ma rabno Soomaali, legal aidna ma rabno. Waxaasoo dhan waa naqaanaa, mana rabno, ma garat? Waxaan rabnaa
Muhiimadda asaga in la caawiyo miyaa, mase personally waxaa rabtaa miyaa inaan asaga aan garab joogo, mase in la caawiyaa rabtaa wiilka?
Maya, asaga inaa caawiso ma rabna. Annaga waxaan rabnaa inaad maadaama waddanka degan tahay, meelihii aan rabin inaad naga geysid, haddaa baawar wadatid ama haddaa xataa tareenka nala raaci kartid, inaad nala raacdid. Waqti ma haysaa?
Maya, to qof waqtigii aniga aan hayo aan ku leeyahay hadda ma jirto, been laskuma sheegaya mogta. Qof walbaba raashinkiisa iyo bariiskiisa
Intaas le. Wixii kaloo talaa oo informationa annagaa ka dherigsan, annagaa meesha inaan ku dhalana gaarnay ilaa 92-dii aan joogno, nafta nooga baxday. Waxa kalena waanu naqaanaa, waana mahadsan tahay. Waxaan rabnaa keliya iminka yaa time haayo oo baabuur haysto.
May, lawyerka adiga waxaa dhahday lawyer in loo geyso maaha. Lawyerkan ka hadla arrinta lawyerka, lawyer way jirtaa, legal aidka lawyer waaweyn ku jiro. Marka taas adiga inaad iska indhatirays ma ogi oo aad diidan tahay.
Adeer, maxaa kugu dhacay? Dood baa bilowdee.
Ma dood ma hadde, waxbaan kuu sheegay. Adigaad mataqaanaa qofka oo aaminsanaysaa inaan ku aaminsan rabta hadalka.
Gaari ma wadataa? Gaari ma wadataa mise waa lugeynay ciidamada lugta?
War ukaada, baay, abaay, ukaadi.
Su-aasha ka jawaab.
Ukaadi.
Dadka
Ninkaan waqti ma haayo yiriba, ninkaan waqti ma haayo yiri. Aniga abti waqti ma haayaa tiri. Waddanka meeqa sanaa joogtay?
Waddanka intaa joogay wax faa'iida ma keenayso, sababta qurbaha waa qurbo.
Su-aalaan ku weydiiyey, fiiri, doodda iska dhaaf. Su-aashaan ku waxay tahay, Canada imis sanaa joogta, adeer? Ilaa adeer baan ku dhali karaa.
Ma xasuusto, adiga 15 sana joogaa.
Gala Canada tahay marka.
Waxay tahaaba gala Canada haddii saas adiga aad aaminsan tahay.
Maya, fiiri, dadka magacyo leeyihin, fiiri.
Maya, 92-ga imaaday waa kaasoo horreeyay. Haddaa ku faanaysid oo gala Canada tahay, taasi waxay ku tusinaysaa in Soomaalida waxyaalaha oo hadda qurbaha.
Fiiri, Ukaadi, ukaadi, waxaa isdeji, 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 isdeji. Horta inaa wax sheegtaa meeshaan u timid mogta adiga.
Maya, Maya, hadda fiir, gala Canada tahay waxa ka dhigaysaa wax caaya
Waxaan ku dhahay, waxaa tiri 15 sana Canada joogaa.
Dadka 15 sano Canada joogo magaca ay Canada ka leeyihin kartid.
20 iyo shan 40 sano 40 sana
War bal naga, war naga tagniyo ma hoos.
Maanta Axad waa macabsantaa xoogaa cirka maa maraysaa?
Waxaa yaaba Badana wax.
Cirka maa galaysaa? Jiraa kan iska dhaaf.
Maya abuu, fiiri, haddii la ismaqalaa rabo mugti qof 40 sano waan ka aqoon badanahay, waana ka dadaal
Waryaa cirka galaa ku jirtaa waa ku
War naga degniyo.
badanahay.
War aamus, waryaa dadaal ma tahay sida geediyo Cirka ku jira na caawiya.
Deg. Ma lagu soo diray adiga?
Cirkaa ku jirnaa na caawiya ma soo bilowda war.
Ku soco, ku soco.
Wax fiicana haysaa dadka qaarna hala googoosan. Waxaa waa meeshay joogaan kugu jiidayaan haddaa maaragtay oo ama la doodid ama aa la qaaqaadid. Waxaa waaye waa isaga gudub qofkaas oo kale, waxba hala doodid.
Ana ma la qaadan, waa deji waayeen moogii anaa iska dejiyaa. Qofka dhibkiisa waa jecel, waa iska deji lahaa, waaba arki waaya, luuqaanu ku jiray aniga dhabarkiisa, wallahi waa arki waaya.
Waa arkaya.
Alxamdulillah, marka dambe iska deji, Ilaahay khayr ha siiyo.
Okiyaalaha ku jiraa, okiyaalaha inta siibatay tee ku jiraa ma
Maya, fiiri, waxaa jirto mar dadka dhan ay saaran yihiin qof qarsoomayaa jiro oo xataa ma arki jiro mararka qaarkood meelaha oo qolalka qaarkood la deji waayo oo la yidhaha qolka hala xiro. Meeshii ku jira aniga waa uma jeedin, haddaan ujeedo waa deji lahaa, dad kale aan dejiyo asaga aan u malaynayo marka.
Ah, Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Waxba nagama dhexeeyaan. Waa nin walaala waaye, talow koley jeedinayay, waa Ilaahay khayr ha siiyo.
Maya, laakiin waxay u baahan yihiin Soomaalida inay fahmaan qisadaasoo kale.
California soo
Hadda ka hor ani waa waxaa ka dhaadhici waaye.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo Canadian Boy. Horta de waqti hore igu kii dambeysay maalmihii sharciga aad u wadwaday lama socon, laakiin waxaan rajeynaya wax kastaaba inay u fiican yihiin. Waxaan usoo yaro koray yarkaa sheekadiisa berigii baan la yaro socdaaya cusbayd, inkastoona intii dambe aad ula socon oo googoos yar arkayay. Canadian Boy, qofka habeen wax ku taraa xitaa 10 dan isagoo kugu wataa waa nin wax ku taray ama kaa soo jeeday ama dee wax ku taray un weeyaan. Waxaa jira dadka iminka qofka qof wax taraa waaba yartay, waanay adagtay. Waxay dhahdaa Soomaalida qawdana maqashii waxna haw qaban. Ninka Abdijaana hadduu 100 danood kugu wato, hal dan bartaa uu ku keenay waa waxaan loo dhigin, waa waxaan wax loo dhigay aanay jirin. Wallaahi nolol adag buu kaa soo saaray. Marka Abdijaana, adna waxaan ku leeyahay haddaad adigu dee dadku waad garanaysaa Soomaali.
Qofka isoo wacayo aniga WhatsApp ma qaban kari, fadlan live aan ku jiraa, sabar yeelo intaan kasoo baxayo. Taleefanka soo celcelini, aniga live aan ku jira, haddaan ka baxo live-ka waa xirmaa. Marka raallahow qofka isoo wacayo. Abuu ku soco, raallahow California.
Waa caadi marka.
Ruqiyo, adigana walaalay guestiga soo gal, meeshaan labada qofood ku qoran tahay soo gal si laguu soo qabto. Waa ku soo qaba la ahay, si kastaan gacanta kugu soo diray walaalay. Meesha labada qof oo madaxa ay ku sooran tahay taabo, guestiga waa soo gelaysaa, waa kusoo qaban karaa, si kale ma kugu soo qaban karo. Waraa kale Canadian Boy, Ruqiyo inaad soo qabato isku day saaxiibo, Ruqiyo inaad soo qaban karto isku day, aniga waa soo qaban waaya.
Meesha fiyooraha ku sawiran geeskeeda.
Maya, bal isku day inaad soo qaban karta adiga oo soo jiidi kartid. Abuu ku soco, raallah California.
Waa caadi marka.
Dad kalaa ku jiro taliya, dad kalaa ku jiro request.
Ma ku jirto iyada request aan ku dhaha, laakiin looxada ka soo qabo, looxada waxbay soo qoraysaa, Ruqiya la dhahaa. Abuu raallah ku soco.
Waa caadi. Waxaan u soo koray intaa inaan u sheego uun horta waxaan qofka habeen wax ku taray inuu wax buuran yahay. Marka Abdijaal, horta dadka Soomaalida dhegba looma dhigo. Waxa weeyaan dad baa jira qolal ku xidhan, dad baa jira aan camalka lahayn, dad baa jira booranku ka batay, waxay doonaan iska soo qoraya, waxay doonaan ku hadlaya, laakiin aan muhiimadda fahamsanayn. Waxaa jira dad aan nolol adagba soo marin oo fahamsanayn. Iminka anu maalimaha markan dhegaystay yarka Canadian bay maalimihii hore, inkastoo anuu reer waqooyi ahaa oonan dee aada u fahamsanayn waxyaabihii badnaaye la kala wadwaday, laakiin waxaan dareemayay nolol adag inuu ku jiray. Marka qurbahan joogaa iminka waan anugu Canada mar baan yara imid halka, ma waxaan joogay meesha laydhaa Scarborough, 10 days baan joogay. La ismaba caawiyaba dadka, waan arkay. Marka qofka Canadian bay maalinku caawiyey noloshaadu ninkaas kor u soo qaaday. Respect c xataa hadduu kugu qaldamo, waa nin adiga wax ku taray qurbaha. Imika walaalka walaalkiibaan walaalka caawiy. Marka intaasaan idinku salaamaya. Abdijaan, aadna aad baad u mahadsan tahay. Haddaad dan ku wadatiyo haddii kaleba adaa halkaa keenay. Wallaahi anaa qurbo joogo inaan habeen laysa soo xaray wallah. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad waa mahadsantahay Abu California. Garee Soomaaliya dhamaysto, xoogaa hadal ku socday, raalla waa kaa dhex galnay.
Maya, okay, waa dhib malahan. Waa sida walaalka sheega, horta Yurub qofkii ama dalalka galbeedka oo dhan qofkii joogaa og kan hooyada aabaha dhaleen hadduu maalin kusoo Oo kusoo ag istaago waxa weye wax weyn ay u dhigantaa, waayo dadka time ma hayaan, shaqooyina, commitment iyo family. Xumaana dadka kama ahane, cycleka iyo waxa noloshaa sida macnaha nolosha
nolosha adag.
See u dhisaan garaysantaa nolosha dadka xor ma ahan. Qofka waqtiguu shaqo ku tagaa, waqti uga soo laabtaa, intii kasoo hartaa waa in uu ama ilmihiisa iskuul kasoo wadanayo ama meel kala geynayo. Circlekaasa laysaga jiraa. Marka dadka xumaan kama aha, laakiin wacyiga iyo waaqiciga iyo meesha la joogaa dadka bedesho. Markii qofkii maalin ku caawiyey, whatever, xataa hadduu maalin kale ku xumeeyo, waxaa sida principleka caadiga waa inaa maalinkaas abaalkiisa tira aleelahay qofkaas maalin buu waxay tare. Midaan oo kale oo yarka hadda ka hadlaya, legal aidka oo kale, aniga hadda Ingiriiska jooga, wadamadan galbeedka oo dhan Soomaalidu inay fahmaan ay u baahan yihiin. Looyaradan dowladdu bixiso iyo legal aidka iyo waxba ma qabtaan, lugooyo waaye. Keiskaasoo kale mar aniga soo maray. Marka nin baa looyar u qabanayay, dadka waxay leeyihiin, maya, dowladda looyarkeeda u qabatay. Waxaan ku dhahay kaas hadduusa asaga keiskiisa saarinba waa alxamdulillah joogaa. Waxyaaba marka legal aidka iyo looyaradan freega iyo meelahan community kuwa dadku caawiyaan iyo waxyaabahaas oo dhan waa waxba kuma uma caawiya qofku ilaa uu looyar lacagtiisa la baxo, qof u shaqeynayo oo helo maahane. Waxyaabahan kale, waxyaaba yaroo minor ah oo adiga waxba ahayn oo kale macquul inuu kaa caawi karo, waxyaaba hoos hoos oo maaragtay guri iyo wax yaroo iska easy ah. Laakiin qofku hadduu rabo in shaqo fiican loo qabto, waa inuu lawyer lacag qabsado. Saasaa muhiima. Marka Canadian boy waxaan leenahay, maalin qofkii ku caawiyey noloshaada kamida waa inaa maaragtay ku ixtiraamtid oo abaalkaas u haysid. Adiga laftirkaagu for the future marka wax kuu kala kacdo, waa inaa sidaa dadka u caawisido. Caawinaadii abaalkii ummadda Soomaaliyeed iyo Abudujaana iyo intii kastoo kusoo garab istaagtay ku caawiyaan biniaadanka oo dhan inay kaa helaan waayo markii maalinkaa adigu maaragtay lugaha ku istaagtido aa gaartid, inaa adigu isku filnaatid, waa inaad return usoo celisid biniaadanka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof walboo dhiban oo aa aragtid. Taana maaragta waxaa waaye inaa u shaqaysid insha Allah biniaadanka iyo qof walba oo biniaadan oo dhiban, muslim iyo gaal iyo madow iyo cadaan, aa wax tartid. Waayo wax lagugu caawiyey waa Soomaalinimo, waa biniaadanimo, waa muslimnimo, intaasoo dhanba qofkii ku dhibaataysan oo aa aragtid. Marka maaragta insha Allah adigu isku filnaansho gaartid, adigana inaa kaalintaa kasoo baxdidoo inaa noqotid aa la rabaa. Dhalinyaronimana aysan ku qaadin oo nin iska soo saartid Kanada. Hadda waa joogtaa, waxyaabahaguna kuu dhammaanayaan. Waa inaa noqotid taliya, waa inaa noqotid 20 jirka adag bir. Waan ku salaamayaa.
Canadian boy, mid baan kuugu darayaa. Maalinta qurbaha soo galay anigu intaadaasaan leekaa, family-na kumaa soo degin. Waxaad ku dadaashaa un inaad hesho shaqadaada, iskuulkana part time aad tagto, weekendka un ina yaroo dhalinyara baa toobay 20 jira, weekendkaana waxaad qabsan karaysaa aad qabto. Laakiin waxaad aad ugu dadaashaa inaad luuqadda waddanka aad u barato oo aad fahanto. Marka wax kastaabay kuu furmayaan iyo laysanka, labadaas waa furaha qurbaha weeyaan.
Sidaas waaye, waa nin dhalinyara horta luqadda hore u kala qabsanayaa. Waa sidaas, laakiin gadaal iyo noloshaa soo martay iyo intaba dib u eegaysa dhalinyaronimo iyo ku qaadin markay isugu ka aado, waxaa waaye insha Allah is adkays.
Waa 20 jir, waa 20 jiro. Weekendka waxaad doonaysa sameeda, wixii qaladan iyo wixii saxsan waad kala garanaysaa, waad asxaabtaada waad iska raaci kartaa, waad tegi kartaa adigoon wax samaynayn. Laakiinse shanta cisho ee kale waxaad ku dadaashaa sida liisanka u qaadan lahayd, luuqadaana u baran lahayd. Labadaa un xoogga saar. Haddaad luuqada barato, waxaad helaysaa koorasyo fiican. Iminka IT koorasoo kale aad helaysaa, waxaad helaysaa koorasyada IT-gaasaad qaadanaysaa, waa luuqadii baad fahmaysaa, gurigaagaad ka dhex shaqaysanaysaa.
Wallaahi dhibaato jirta ay soo jeedisay heli.
Dhibaato jid ma soo jeedisay? Lacag $15 aa sheegat, soo mahan?
Haa.
Aa u dhiban tahay?
Haa.
Okay, follow isoo dheh, I'll follow you back. Anaa kuu soo diraayo. Iska seexo, laba ragcoo sunnaa oo masaatulil iska tuko. 15-ka anaa kuu soo diraayo. Wax kale ma hartaa?
May.
Jazaak Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Hadda ii soo dhig, macnaha profileka ii soo dhig numberkaaga, anaa hadda kusoo tuuraayo. Soo dhawaada, waa sheekaysan kartiin caadi waa. Hadda waa gabadhaasaan rabin inaan la hadlo oo gabadhii soo qorqoraysa waa $15 u baahan hoos kusoo qoraysa waa.
Dadkii lama kala garanayo. Dad badanoo waxaa jira wada iskaan ah oo aanan muxuu ahaa la hubin waxa ay yihiin. Marka sadaqadana sideedaba diiniyan marka la fiiriyo, sadaqada waxay ku baxdaa kow sadaqa jaariya, gurigaagay ka bilaabataa, dariskaagaa ku xigo, ehelkaagaa ku xigo, qaraabada dad.
Yaasiin Cabdullaahi.
Okay.
Marka Qol inaan furo uma baahnaa jirin, sababtoo ah qol aan haysan jirnay mogti.
Tiina aadaynaa.
Qolkaasaa imaanaynaa.
Hadda qol loo baahday inuu sii furaado waa inay dee qol ka socotaa, ma iska furaana? Haddii kale waxaa faruhu ka baxaa mogida qolka haddaadan barnaamij aada ku haynin meesha.
Laakiin arrintaadi in la galo waayo, no.
Yaa macalin?
Arrintaadii in la galo waayo, qolka ma la xiraayo. Ma fahamti?
Waa inaga suga ogaanaynaa taas.
Maya, annaga waxaan rabnaa ilaa adiga Canada kugu hubsano, inaa Canada ilaa aa kugu hubsano. Annaga hadda meel kaloon aadayna male, moogtahay? Inaan Canada markaa kugu hubsano oo dhahno maasha Allah, war waxaan ku dhahay wuu socdaa aboowe markaas haa. Laakiin inta ka sokeyso waa furnaane, waa ku qasbantaa taas. Maxaa dadkaagiyaana xaggee kaaga haraynaa? Waa ku daba soconnaa, waa saaxiib, xaggee kaaga harnaa? Noo sheeg.
Sax waay, maasha Allah, soo dhawaada, waa okay waay.
Xataa ma qaleynaysa qalanjo.
It's already 7 o'clock. It doesn't really matter. Come on, bro.